Galbeedka Somaliland, gobollada galbeedka Somaliland, oo loogu talagalay in beeraha loo qodo oo lacagtaa qaadhaankaa wax lagaga qabto. Waxaan soo jeedinayaa oo aan u soo jeedinayaa guddiga ka soo kabashada abaaraha ee gobollada galbeedka, beeraha loo qodayaa way muddaysan tahay. Wax yar baa hadhay mawsimkii beeraha la qodayay. Marka waxaan ka dardaarmayaa oo aan kula talinayaa guddiga ka soo kabashada abaaraha in sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo gaadho gobollada galbeedka Somaliland, wixii waxqabadkii loo samayn lahaa ee beeraha loo qodi lahaa in aada loogu soo dhaqsado, sababtoo ah wax yar baa ka dhiman mawsimkii beerashada. Kaasi haddii uu dhaafana, wax dambe oo ay u qabanaysaa ma jirto. Waxaan dhagahayga ku maqlayay habeenkii madaxtooyadaanu fadhinay, guddidii abaaruhu ay sheegaysay abaartii hore ee galbeedka in saacado ama lacag loogu talagalay Sanaag, gobolka Sanaag, in bare loogu qodo, wakhtigii uu ka dhacay. Sheekha afkiisaa ka sheegay, lacagtii iyadoo kaasha loo diray, waxla waxay u qabanaysaa ma jirto. Waxaan ka dardaarmaya in muddadaa yaree hadhay laga soo gaadhsiin waayo in beeraha loo qodo gobollada galbeedka oo ay ka dhacdo, wax dambe oo ay u qabanaysaa ma jirto. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, si fiican baynu yeelnay. Qaadhaankii laynoo qondeeyey 10-ka milyan ahaa, ilaa 5 milyan ku dhowaad baynu haynaa. Inta kalena waxaan jecelahay dibad iyo gudaba in la isku xilqaamo oo lasoo ururiyo.